Waxaa galabnimadii shalay toole si toosa uga furmay dooxada Dagaar ee duleedka degmada Ceerigaabo shirkii afgarad iyo ayatalis ee beelweynta Biciido Yunis muddooyinkii ugu dambeeyey qabanqaabadiisu uga socotay deegaankaasi. Munaasabadii furitaanka shirka afgarad iyo ayatalis waxaa kasoo qayb galay salaadiin, boqorro, cuqaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland kaga jira beelaha Biciido Yunis, gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo martisharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadii furitaankaasi shirkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, aqoon-yahan Cali Axmed Cali iyo Siciid Cabdi Barre oo dhammaantoodba ka mid ahaa guddida qabanqaabada shirka afgarad iyo ayatalis oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo mareen shirka afgarad iyo ayatalis qabsoomidiisa.
Shirkan muddo badan baynu soo wadnay, waxaanu ka ahayn qabanqaabo. Waxaan ogahay shirkaa in dad fara badan ay ka geysteen, gacan ka geysteen hirgelintiisa, ilaa iyo dibad, ilaa iyo gudo, ilaa uu imanayey Dagaar. Dad fara badan oo sharaf leh, oo madax dhaqameed leh, oo siyaasiyiin leh, oo mutacalin leh, oo haween leh, oo dhalinyaro leh ayaa shirka ka qayb qaatay. Waxaa sharaf weyn iyo nasiib wanaag inoo ah in shirkii maanta wuxuu soo dulundulcoobaba, wuxuu hadba jeer soo maraba, inaynu galabta furannay oo aynu ku furannay Dagaar.
Waxaanu kaloo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ergada loo yeedhay ee aqbashay ee sidaa isugu timi. Waxaan filayaa in badan waxay lahaayeen war malaa taasi ma dhici karto, iyadoo beesha Biciide Yoonis dal kastoo cadceed uu soo baxdo ay joogto oo aan iyaga sidii Ingiriisku berigii hore odhan jiray waa tahay qoraxdu aanay ka dhicin meelay joogaan. Mar haddii laysu wada yimi, mahad celin iyo soo dhoweyn aad iyo aad u ballaadhan baan u jeedinaynaa.
Shirka kani sida uu sheegay ama madashan la isugu yimi la wada og yahay, waxaa weeye shir aayakatalis. Magaciisa waa kan gudub dhabarkeenna ku yaal, waa afgarad iyo aayatalis. Macnaha labadaa kelmadood xambaarsan tahay inta halkan fadhidana way garanaysaa. Waa macno aada u miisaan weyn. Waxaanu hindisnay in beeshaasi ay ka tashato aayaheeda. Waxaanu soo gaadhsiinay ciddii xaq u lahayd ee ahayd madax dhaqameedka. Waxaanu ka talagelinay cid allaale ciddii doorka ay uu shirkaasi ku qabsoomi lahaa qabanaysa.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey xubnaha loo doortay shirgudoonka hogaamin doona muddada uu socon doono shirkaasi.
Inaan halkan idinka sheego, shirka kan waxaa lagu wareejiyey oo aanu maanta ansixinay madax dhaqameedkii hawsha tan shirka gacanta ku hayey. Waxay ansixiyeen guddi ka kooban shan xubnood. Waxaa guddoomiyaha u ah Cabdiqaadir Faarax Maxamuud, Axmed Cabdi Muuse, Cabdi Cawed Cabdulle, Cabdi Mire Axmed, Iimaan Cabdi Cabdulle. Shantaa xubnood aad arkaysaan, sharaf ayay noo tahay inaannu raggaas oo ku filan ay noqdaan ciddii shirka noo daadihin.
Waxaa iyaguna munaasabadda furitaanka shirkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Suldaan Cabdiraxmaan Ibraahim Qoordheere, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaje Ducaale iyo Suldaan Carab Cabdi Cali oo dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyey furitaanka shirka afgarad iyo ayatalis ee beelaha Biciideed.
Waxaa heesta geela loogu heesaa: gawariiray gugii waa kaa soo guduutaye, garaangarihiiyo gadowga ha jebin. Biciide Yoonis halka waa isugu keennay. Kuwii u dhawaaqay baanu nahay, kuwii u baaqay baanu nahay, kuwii gogosha dhigay baanu nahay. Ilaah baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa si ay nooga soo ajiibeen hawsha ayadaa. Shirkuna waxaa weeye ayakatalis iyo afgarad. Waxa weeye Ilaahay waa aqbalay, waayo haddaan Ilaahay aqbalin intaasuma timaadeen. Taqabal Allah.
Waxaan u mahadnaqayaa ergada isugu timi ee aannu gogasha u dhignay. Haddaannu Basanbuur nahay, raggana soo ajiibay ee ilmaadeeradayada ah ee tolkayaga ah ee Biciidaweyne ah ee na soo ajiibtay, waxaan idin leeyahay allaa yacisakum, kuwii jira oo jooga Allah idinka dhigo oo barakooba, biciidaha faraha badan Allah idinka dhigo.
Reerka dhulkaa deggan ee magaca la sheegay leh waxa uu u shiray dayac fara badan ayaa ku dhacay, wuu dayacmay in dayacaa lala dagaalamo.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada Oo aad iyo aad shaqo u qabatay qiimo leh oo ilaa halkaas soo gaadhsiisay. Waxaan u mahadnaqayaa qurbajoogga beesha Biciide ee daafaha caalamka kala jooga oo qayb weyn ka qaatay, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay inay ku mintidaan shirku inuu qabsoomo. Iyagana aad baan mahad ugu naqaya.
Waxaa weeye shirki sidii loo sheegay nabadgelyo iyo horumar in lagu shaqeeyo. Siyaasadda sida looga mamnuucay baanu annana madax dhaqameedka haddaanu ahayn waa laga xaaraantinimeeyey xilligeeda weeye iyadu.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi dhankooda hadalla ka soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay, wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland Axmed Cali Baynax iyo wasiir dowlihii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahiye, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin fara badan oo ku sugnaa goobta shirkaasi ka dhacayo.
Waxa weeye waa shir dhammaan beelaha gobolka Sanaag iyo Somaliland iyo xukuumadduba ay diiradda ku hayso oo lasoo eegayo oo laleeyahay maxaa ka soo bixi doona.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu shirku noqdo shir guuleed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay shir mustaqbal. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in 100-ka sannadood ee soo socda lagu sheekaysto shirkii Dagaareed.
Gebagabadiina shirkaasi waxaa soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee loo doortay shir guddoonka Afgarad iyo Ayatalis, Cabdilqaadir Faarax Maxamuud Maxamed, oo dhankiisa sheegay inay si cadaalada ku hagi doonaan hogaanka shirka Afgarad iyo Ayatalis muddada uu socdo.
Xil ballaadhan baana saarteen, noogu duceeya. Waxaan annaguna ku dadaalaynaa xil daacadnimo leh oo wanaagsan oo sinaan leh inaannu ku shaqayno oo aanu xilkaa noo igmateen ka soo baxno.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.